Maantoo kale maalin farxadeed waayey oo la xusaayo 58 sano oo ciidanka baddu rasmiyan loo asaasay. Hase yeeshee, sida loo sheegay, 15 sano markaa ka horreeyey. Aniga waxaa ii sharafa 65-tii ciidanka badda markii la asaasay, 66-daan kusoo biiray. Waxaan u malaynaa inta meesha fadhida ninkii ugu soo horreeyey inaan u malaynaa. Waxaan rabaa inaan xusiisiyo maanta inaan yidhaahdo taliyaha ciidanka badda, saraakiisha ciidanka badda, saraakiil xigeenka badmaaxiinta iyo xaasaskooda, ciiddan ciiddeeda kale samo iyo siyaadaya nabad Alla idinku gaarsiiyo. Ciidankana intaan isagoo kasii horeeya oo kasii xoog badan Ilaahay inuuna wada tuso iyaan rajaynayna. Intaa kadib waxaan rabaa saaka inaan muujiyo halkan in dowladda Soomaaliyeed ay tahay dowlad badley ah. Kelimadaas waxaan rabaa saraakiishu inay hoose ka riiqdo, tubaygana waa ku dhigaa. Saddex jiho ayaa baddu naga haysaa. Dowlad Afrika ku taala oo saddex jiho baddu ka hayso South Africa kale ayaa ka jirta. Marka annaga mar haddii baddu saddex jeer ay tahay, ay saddex jiha naga hayso, difaacayna iyo nabadgelyadayna iyo khayraadka aan ku noolnahaba dhinacaasi jira. Arrintaas waa in hoosta laga riiqo. Waxaa kaloo waqti dheer mahaaye, khudbad dheer ma akhri kare, waa gaagaabixa. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego ciidanka baddu laba qaybo waaweyn u qaybsamaa: qayb badda ka dagaalanto maraakiib leh iyo qayb la yidhaahdo difaaca xeebaha. Difaaca xeebaha dufcadii ugu horreysayaan ka mid ahaa. Waxaan lahayn ururo xeebta difaaca oo madaafiic leh. Waxaan lahaynay laba guuto oo kumaandooska badda ayaan lahayn. Waxaan lahayn 13 barood oo xeebta ku taalla. Taliyaha maalimaan u imid aan dheerayn, sirtaan u sheegaan idiin sheegaa. Waxaan ku idhi ciidanka baddu xeebahow difaacaa. Ciidankan ka soo socda Eritrea laga soo wado, haddaad ugu raqiiso hal guuta ka qaato, xeebaha ku difaac. Waxaan idiin sheegaya maanta hay-adda cilmi baaristaan madax ka ahay, sanadkii sagaaladaa ii soo gashay. Macluumaadka aan hayno wax caqliga gelaya maaha. Mid walaxaan ka sheegaa oo ciidanka aan sheegayo dhulka degan ou daawo u yahay. Waxaa ka mid a maraakibta halkan baddan isaga jirta oo xoolahayga mar hore dhammaysatay, ama fasaxa la siiyo ama yaan fasax la siine, biyaha qarankay timaadaa. Biyaha qaranku, baddu waa xuduudaysantaha, waa darsi kale. Biyaha qaranku 12 miil badeed waayo, waa 22 kilomitr. Maanta 4 kilomitr, 3 kilomitr ee xeebta ku jiraa. Magaalooyinka xeebaha ku yaal waa berya waraa iiga yimaadaa. Waxaa lagu leeyahay beryahanna la-aan mugdiyaanahay, laakiin maraakiibta badda taal timid oo dhacaysa xoolahayga ayaaba iftiinkoodii ama iftiin ku helnay. Ayaa balaayaa wax lagu helay. Maxay samaynayaan? Kalluunkay xadayn xaggiis ka dhig. Waxaan idiin sheegaynaa badda meelaha biyahoodu gaaban yihiin geedaa ka baxa, shacaabi baa la yidhaha. Shacaabigaas hadduu ay badda ay ka guraayo, marka badday wax ku jiidayaan, geedahaasaa dhammaanaya. Geedahaasu hadday dhammaadana baddu saxaaray naqanay, wax ku noolaa doono Ilaahay abuura ma jiro. Halka geed cilmiyan haddii dhulka laga gooyo, haddii mid kale uu ka soo baxo ama lagu abuuro, haddaan la taaban oo la dhaqaaleeyo, 8 ilaa 10 sano ku naqon karaa geedkii shalay jiray. Dhibkaasaa naga heesta badda.